Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay salaada witriga ma la israacin karaa saddexdaba, saddexda ragcadood ayuu ka wadaa. Sidoo kale ducada ma laga tegi karaa witrida?
Witrigu waa salaada tirada kala dhiman leh ee habeenkii la tukado iyadoon salaatuleyl laga horraysiin ama iyadoo salaatuleyl laga horraysiin. In la israaciyo oo saddex ragcadood tusaale ahaan la isku xidhaa waa jaa'is, waa bannaan tahay cinda jamaahiiri alfuqahaa, ahlucilmigu sida ay u badan yihiin. Sida la isugu xidhayaana waxa weeye in saddexda ragcadood aakhirkooda un la fadhiisto, ragcadda u dambaysa un atixiyaad loo fadhiisto, oo iyada lama ogola in sida maqribka oo kale witriga loo tukado. Oo intuu laba ragcadood tukado atixiyaadsado, haddana tii saddexaad uu u kaco isagoon salaamo naqsan, ta saddexaadna atixiyaad iyadana uu raaciyo kadib uu salaamo naqsado. Taa salaaddii maqribka oo kale uu kala mid dhigay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Xaakim iyo Bayhaqi iyo wariyeen, wuu nahiyey arrinta noocaasi ah oo wuu diiday. In markaa la kala qaado laba ragcadood uu tukado uu salaamo naqsado kadibna ragcadda kale uu tukado, iyo saddexdaba inuu israaciyo hal atixiyaadun uu u yeelo, labaduba waa jaa'is. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axaba an yuutira bikhamsin falyuutir, waman axaba an yuutira bihalaatin falyuutir, waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyuutir. Qofka jeclaada inuu toddoba ku witriyeysto, manaa toddoba ragcadood oo xidhiidhsan oo witriya uu tukado, ha ku witriyeysto. Ka shan jeclaada saas oo kale, ka jeclaada saddex ragcadood, ka jeclaada ragcad qura, macnaa witriga tiradu doono ayuu ka dhigi karaa. Marka in la israaciyo saddexda ragcadood ee witrigaa wax dhibaatihii kuma jirto. Laakiin imaamku hadduu israacinayo waa inuu dadka u sheego si ay u niyeystaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan haddii saddex aanay dadku niyeysane laba unay niyeysteen oo imaamkuna saddexdiiba uu israaciyo inaanay raacahayn ee ay ka hadhayaan, oo sidii oo salaaddii subax ragcad saddexaad u kacay oo kale ay noqonayso. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maye imaamku wuxuu tukanaya inay tukadaan unbay niyeysteen, marka haddii uu saddexdaba israaciyo way raacayaan bay leeyihiin. Marka si aan khilaafkaa iyo ishkaalkaaba aan loo gelin, imaamku hadduu saddexda israacinayo waa inuu dadka u sheego o idhaahdo saddexda waan israacinaynaa si ay u niyeystaan. Masalada ku saabsan qunuudda witriga ma laga tegi karaa? Waa laga tegi karaa. Oo qunuuddu marka horeba faral iyo waajibtoona maaha, xukumka u dheera ay leedahay waa inay sunno noqoto. Sunnuhuna waa camalka ka tegistiisa aan lagu dambaabahayn, haddii la sameeyana ajar laga helaayo. Wallahu aclam.